Axmed, isku xishow. Intaan ka badan waxaa weeye ummadda adigu ma lihid, waa dhaqaajin weyday. Isku xishow, isku xishow, waa laga xishoonayaaye.
711 ruux buu Axmed Madoobe Kismaayo ku dilay. Soomaaliya o dhan waa ogtahay. 6 jir baa u yaraa, 76 jirna waa u weynaa, waa la yaqaanaa.
Ciribtirka maamulka ka jira Jubbaland iyo u diyaargarowga dhisme Jubbaland loo wada dhan yahay ayuu daarnaa shirweyne wada tasho ay maanta Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Shirkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo horkacayo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano hore, siyaasiyiin, odayaal, salaadiin iyo marti sharaf kale. Siyaasiyiintii odayaashii shirtan qaybta ka ahaa ayaa ugu horeyn ka tacsiideeyay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay daadadkii saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Siyaasiyiintan ayaa sidoo kale si wadajira u sheegay in maamulka Jubbaland ka jira uu yahay mid aysan ku intifaacin shacabka reer Jubbaland, iyagoona wacad ku maray inay diyaargarow adag u gali doonaan sidii laisaga dulqaadi lahaa maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waxaan fariin labaad u dirahayaa Axmed Madoobe. Axmedow, meeshaas wixii Ilaahay kaaga calfay Ilaahay baa kaa siiyey. Waktigaadina waa dhammaaday, muddo dheerna meeshu baa joogta, waxaad qabatayna waa isla ogna. Qaska iyo dhibaatada reer Jubbaland aad ku hayso ka daa. Hadda waxaan ognahay maalin walbo dad buu yidhaha gadaan aadana, diyaaraddaa gada loo dirahaya, maamul baan u magacaabahaya. Waxaas beenu. Gada waa kaa xidhan tahay, gada waa kaa xidhan tahay. Adna ma tegi kartid, cid aad kaa socotana ma tegi karto, maamul aad u magacaabi kartana ma jirto.
In magaaladii wixii yaalay lahaaqayba daadka haqaa la sheegaya. Marka meeshaas dhib badan baa ka jira, dhib aada u weyn baa ka dhacay meeshaas. Dadkaas Allaha wilaan leenahay, taas saas weeye. Tan kale waxaan leeyahay, waxaan qabaa aniga reer Jubbalandow, maalin walba cataa uma fiicno, howl weyn baa noo taalo. Hawshana hadda anigu kama hor dhacayo, saa uma faallaynayo. Waxaa waaye in laga tashado oo la lafuguro oo ninkaa waktigiisu dhaafin baa u muhiimsan arrinta.
Xilligeedii waa soo idlaaday. Waxaan u baahannahay Jubbaland caafimaad qabta, Jubbaland nabad qabta, Jubbaland is ogol, gacmaha is haysato. Ciddii maanta samata bixin karta ee waxqabadkaas u horseedi karta inay meesha guul ka keento ayaan ku garab siinaynaa, annagoonan qabiil iyo qof iyo cidna isku riixayna haddii Ilaahay idmo.
Waxaa la rabaa fikir ahaan inta hadal laysu keenaayo in maaragta maalin walba halkaan shirti aad ku qabanaan waxba Axmed Madoobe kama tarayso, waxay ka taraysa male, waxqabad bay u baahan tahay. Dadkuna waxa weeye reer Jubbalandna lama raba af baan Jubbaland ku nahay, waxaa la rabaa contribution la wada galaa loo baahan yahay, iyo dadnimo iyo ciidan iyo wixii Axmed Madoobe looga hortegi lahaa iyo tala loo baahan yahay. Waxaa la rabaa arrintaas Jubbaland way hadda waa arkaysaa maqlaysay buy in la wada qayb qabtaa loo baahan yahay, contributionkaasoo la galo oo Axmed Madoobe saan isaga qaban lahayn taladeeda aan gala.
Yaa 600, 711 ruux buu Axmed Madoobe Kismaayo ku dilay. Soomaaliya o dhan waa ogtahay. 6 jir baa u yaraa, 76 jirna waa u weynaa, waa la yaqaanaa. Taa halkaasaan kaga baxay. Haddii aad run sheegaysaan marka aayadda Qur-aanka, Ilaahay Qur-aanka 88 aayadood baa ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu inta tira, yaa ayuha annaasu kuma jirto. George W Bush baa ku jira, Ariel Sharon baa ku jira, naclatullaahi caleyh. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu inta tiraa waa 88 aayadood. Aayad ka mid ah waxay leedahay yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
War ninkaas maxaa macnaha see ahan waa see waxu jira, anigu waaba garan laahay. Dalka asagaa lahaan umalayna, aan u dhaafnano, maxaan u daba qaylinaynaa? Hadduusan lahayn uu dulmi ku joogo, war gacan iyo aan isugu darno cod, naga tag aan dhahno, yani kuma baahnayna, naga tag.
Axmed laba teeran buu qaatay, 2 sano suubisa iyo intaasoo xooga kusii joogana waa uu qaatay. Doorashadu waa inuu ka madax bannaanaataa, isaguna uusan u tartami karin. Waxa kale oo weheliya wuxuu yahay dadku inay iyagu isdoortaan, xildhibaanadooda soo xushaan, qabaa'ilka loo madax banneeyo si xora. Saddex iyo keena aan nin kala baxee iyo mar dambe inaan wax la yidhahdo ayan jirin, beeluhu iyagu u madax bannaan yihiin inay dadkooda si xora ay ula soo baxaan.
Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay Senator Iftiin Xasan Baasto iyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, waxayna si wadajira u sheegeen in Axmed Madoobe uu ku fashilmay hoggaanka siyaasadeed ee Jubbaland.
Jubbaland oo maslaxad iyo galgacayl isku soo dhaweynaysaan u baahannahay. Waxaan leenahay walaalkeen Axmedow, maamulkaadii waa xumaaday, 12 sanaan ku aaminay, wixii aan kuu dhiibinay waad ka soo bixi weysay, waa kugu qanci weynay. Wiil adiga kaa fiican oo reer Jubbaland lama waynayo oo deegaanadaas ka soo baxa ummaddaa hogaamiya. Axmedow, naga raalli ah aan leenahay intaas haddii ay yidhahdeen.
Teeram buu soo xukumay, teeram labaad buu soo xukumay, 2 sano dheer ee ku dar 12 sano Axmed Maxamed Islaan jooga muxuu ah Kismaayo. Hadduu wax tarahayo, wuxuu taray wuu taray, laakiin ummaddii dhan baa hadda ka hor timid. Ninkii dhagoolka wuxuu yidhi, haddaan gardanayn, inaan gardarna waxaan ku ogaanay farta lagu wada taagahayaa. Laga bilaabo reer Kuumada farta kusoo taagay, laga bilaabo reer Daarood baa farta kusoo taagay. Soomaalida kale ee deegaanka ahayd maxaad u malaysaan marka? Hadalkooda oo ma jiro. Mar hore iyo mar hore iyo mar hore dhumeen. Siday raggii ugu horreeyay ay sheegeen, Axmed Maxamed Islaan ha u diyaar garoobo doorasho asaga weliba banaanka uu ka yahay, maxaa yeelay labadiisa teeram ee dastuurka Jubbaland u ogolaa waa qaatay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.